Xalay waxaad moodaa in habeen kale oo xanuun badan ay u ahayd Israa'iiliyiinta, maadaama weerar dhowr jiha ah lagu qaaday oo Xuutiyiintii Yeman ay weerar ay qaadeen, Xisbullah sidaasi oo kale jug xooganna ay gaartay ciidamada Israa'iil kadib markii la dilay ninkii ugu sarreeyey ee hogaaminaya ciidanka howlgalka ka wada magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca Jabaaliya, isla Jabaaliyana lagu dilay, sidoo kalena lagu tilmaamay ninkii ugu darajada sarreeyey ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa furumaha dagaalka. Muqaawamada Falastiiniyiinta ayaa howlgalkan waxay sheegeen inuu ahaa mid qorshaysan, waxaana ka horreeyay howlgal kale oo yidhaahdeen waxaan u hibeynay Allaha u naxariistay Yaxya Sinwaar. Xuutiyiinta Yeman waxaa la sheegay xalay tobannaan diyaarada ah oo aan duuriyo lahayn inay ku weerareen Israa'iil, waxaanay Xuutiyiinta si rasmi ugu dhawaaqeen toddobaadkan inay galeen wejiga shanaad ee howlgalka ay ku taageerayaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale reer Lubnaan. Waxaa kaloo ay sheegeen markaan inay adeegsan doonaan hub cusub oo awood u leh inay ballaariyaan khasaaraha ay gaarsiinayaan ciidanka Israa'iil iyo sidoo kale guud ahaan Israa'iiliyiinta. Magaalooyin aad u tiro badan markaa oo ku yaala waqooyiga Israa'iil ay haysato, oo ay ku jiraan magaalada Xayfa iyo magaalooyin kale, xalay waxaa ku dhacay weerar saf ballaaran ah, waxaana weerarkan oo u muuqanaya inay si wadajir ay u qaadeen Xisbullah iyo sidoo kale Xuutiyiinta, xilli ay Israa'iil dhankeeda ay duqeymo ay xalay ay ka fulisay magaalada Bayruut oo caasimadda Lubnaana, sidaan arki doono. Xoogaga Xisbullah markaan eegna markaa waxay ku dhawaaqeen inay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha daroon ee Israa'iil ay adeegsato. Waa diyaaradda la yidhaahdo Herman 900 oo ah diyaarad daroon ah, xilli sida la sheegay ay doonaysa inay muuqaalo ay ka duubto deegaanada Xisbullah ay gacanta ay ku hayaan. Waxaa sidoo kale Xisbullah ay sheegeen inay qaadeen mid ka mid a howlgalladooda ugu culus oo ay ku bartilmaameysadeen saldhigyada militari ee Israa'iil iyo deegaanada dhinaca xadka ku hareeraysan. Waxay sheegeen xalay maqribnimadii in xoogagu ay soo rideen diyaaradani daroon, xilli sida la sheegay diyaaradan aan laga bixin macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan halka lagu soo riday iyo sidoo kale howlgalka ay xilligaasi ku guda jirtay diyaaradda. Laakiin waxaa iska caadi ah in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay dul hahaabayaan inta badan dhulka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Lubnaan, waxaana dhowr jeer sidaani oo kale gacanta ku dhigay diyaaradaha daroon ee Israa'iil xoogaga muqaawamada ee Falastiin ka dagaalamaya. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen inay bartilmaameysadeen deegaanka Kiryat Shimoni lagu magacaabo iyo saldhigga military ee loogu magacdaray Beit Hillel oo ay isticmaalaan Israa'iiliyiinta. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ay xoogagu sidoo kale ay bartilmaameysadeen meel ay ku kulansanaayeen ciidamada Israa'iil, deegaanka Almalikiyaha lagu magacaabo oo dhanka bari ee deegaanada dhinaca xadka ah iyo buuraha ku yaala, gaar ahaan deegaanka Marun Alras. Marun Alrasna waa deegaanada ugu badan ay dagaalada ay ka dhacaan, gaar ahaan iska horimaadyada muqaawamada Xisbullah iyo sidoo kale ciidanka Israa'iil. 24kii saacee lasoo dhaafay marka waxaa soo baxaya in ka badan 170 gantaal inay Xisbullah ay ku weerareen deegaano dhowr ah oo dhinaca xadka ku yaala. Gantaaladaasina waxay sababeen gubashada goobo dhowr ah oo Israa'iiliyiinta xoog ay ku haystaan. Ilaa iyo marka 15 dabdamis ayaa lagu qasbanaaday in loo diro deegaanada dhinaca xadka ah si Israa'iil ay u baqtiiso dabkii ka dhashay gantaalada awoodda badan ee Xisbullah. Khasaaraha ilaa iminka lama ogaan karayo. Israa'iiliyiintu waxay u muuqanayaan inay wax walba qarinayaan, laakiin muuqaalada lasoo duubaya ayaa muujinaya goobaha ay gantaalada ku dhaceen. Israa'iil marka waxay 24kii saaci lasoo dhaafay la kulantay khasaarihii ugu xoogganaa ay kasoo gaaray furumaha dagaalka, haddii ay noqon lahaayeen dhinaca Xisbullah, sidoo kale dhinaca Ciraaq xitaa gantaala laga soo tuuray iyo Suuriya ayaa deegaano dhowra ku dhacay. Xuutiyiinta Yemanna waa tii xalay ay qaadeen howlgalkii cuslaa oo ay sheegeen in ay bilaabeen wejiga shanaad ee howlgalka. Marka la eego furumaha dagaalka khasaarihii ay gaarsiiyeen muqaawamada, haddii aan eegno weliba dhinaca magaalada Gaza, shalay oo keliya laba ka mid a ciidankooda ayaa lagu dilay qorayga sniper-ka. Waxay ciidamada Xamaas ay gacanta ay ku dhigeen mid ka mid a diyaaradaha daroon oo la sheegay inay Israa'iiliyiinta u isticmaalayeen inay muuqaalo ay ku duubaan. Waxaa laga burburiyey qaar ka mid a taangiyadooda dagaal, weliba si dhammaystiran. Laba ka mid a taangiyada nooca Merkava dhinaca Rafax ayaa lagu burburiyey. Mid ka mid ah baldoosarada D9 loo yaqaanana sidaas oo kale waxaa lagu burburiyey dhinaca iyo Jabaaliya. Waa tii Jabaaliya askar badan ee lagu dilay, sidoo kalena lagu qaarijiyey sargaalkii ugu sarreeyey ciidankooda.
Miinada Shaawaas, gantaalka Alyaasiin 105 iyo xoogaga sida gaarka ugu tababaran arrimaha diyaaradaha drone iyo gantaaladana waa tii ay waxyeele ay gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil 24-kii saacee lasoo dhaafay. Waxaa si weyn loo hadalhayaa marka gantaalkii muqaawamada Falastiiniyiinta ay shalay ku dul qoreen magaca Yaxya Sinwaar oo ay sheegeen inay isaga u hadiyadeeyeen. Gantaalkan waxaa la sheegay inuu ahaa bambada nooca loo yaqaano MK 82, waana bambooyinka Israa'iil ay u adeegsatay isla magaalada Gaza, laakiin aanan qarxin. Markii ay gacanta ay ku dhigeen muqaawamada Falastiiniyiinta, dib ayay u farsameeyeen, waxaana ay ku fuliyeen mid ka mid a howlgallada ugu culus ee loo hibeeyey Yaxya Sinwaar, Allah u naxariistee, oo Arbacadii lasoo dhaafay ku geeriyooday magaalada Gaza, laakiin la shaaciyey geeridiisa maalintii Khamiista. Xogaga hubaysan marka waxay u muuqanayaan in weli qeybtooda qaabilsan qaraxyada iyo beegsiga gantaalada Alyaasiin 105 inay si weyn u shaqaynayaan oo ay qaraxyo cusub soo saaranayaan. Sidaas oo kalena waxay la soo baxeen awooddii lagu yaqaanay bilowgii dagaalka, oo maalin kasta waxaa la diiwaan gelinayaa waxyeelada ay gaarsiinayaan taangiyada Merkava, oo gantaalka Alyaasiin 105 waxa uu ku noqdayba lafdhuun gashay oo kale. 24-kii saaci lasoo dhaafay marka Israa'iil waxay u ahayd saacado xanuun badan, oo saraakiilna laga dilay, kuwa laga dhaawacay, gantaalo laga gubay, sidoo kalena saldhigyo badan ay bartilmaameysadeen xoogaga Xisbullah. Sidoo kale Israa'iil waxaa lagu waramayaa inay aada uga shallaynayso ilaa iyo iminka muuqaalkii laga duubay Yaxya Sinwaar, oo weliba isaga oo intii ugu dambeysay naftiisa dagaalamayay ulna ku tuuray diyaaraddii drone ay adeegsanayeen. Waxaa muuqaalkaasi lagu tilmaamay mid ka mid a qaladaadkii ugu weynaa oo ay galeen, maxaa yeelay sidii ay filayeen si aanan ahayn ayay caalamka oo idil kala kulmeen. Hadda waxaa soo baxaya marka macluumaadka ku saabsan in Israa'iiliyiintu ay ka fakarayaan in dhulka lagu daro gurigii Yaxya Sinwaar uu ku dhintay iyo agagaarkiisa, weliba guryaha ku yaala, si aanan loo aqoonsan, maxaa yeelay waxay taagan yihiin gurigaasi wuxuu noqon karayaa calaamad weyn oo shacabka Falastiiniyiinta ay ku xasuusan doonaan geesigoodii Yaxya Sinwaar. Waatii aan shalay idinla wadaagay in qoyskii gurigaasi lahaa ay yidhaahdeen sharaf ayay inoo tahay, reer Khazana sharaf ayay u tahay in gurigeenna uu ku geeriyoodo Yaxya Sinwaar, iyadoo oo uusan isdhiibin, dhabarkana uusan jeedin, laakiin si toosa cadowga uga horyimid, dagaalamayna inta ugu dambeysa ee ay naf ku jirtay. Marka waxay xitaa si cad u sheegeen qoyska gurigaas in halkaasi ay noqon doonto meel ka tilmaaman guud ahaan magaalada Gaza haddii dib loogu soo laabto dhulka Falastiiniyiinta. Marka Israa'iil iyagoo ereygaasi ka dagaalamaya, waxaa lagu waramayaa hadda inay ka fakarayaan inay dhulka ay ku simaan gurigaasi iyo deegaanada kale ee ku agdhow, waana sababta baa la leeyahay ciidan tiro badan tan iyo habeen hore loo geynaya, sidaan barnaamijyadeennii hore idinkula wadaagay, agagaarka halka uu ka dagaalamay Yaxya Sinwaar, si halkaasi dadka ka agdhow xitaa gebi ahaanba looga kaxeeyo ama ugu yaraan looga sikiyo,